Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda qaranka ee dowlad leh, ee baac mushtar leh, ee dhaqan leh, ee haween leh, ee magac walba leh, mid walba intiisaan ku salaamaya iyo qof walaalka yimidba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa Dahabshiil Company iyo gruubkiisa iyo Daallo Airline. Waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station place dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, een magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay dhallinyaroy Dahabshiil iyo Daalo waxay dadkan u qabteen. Kambaniyaasha kale waa la mid, way soo dadaaleen, laakiin way kala da'wen yihiinoo iyagu waxay bilaabeen wakhti adag bayna soo dabaasheen. Dhammaan dadka ku howlan baayac mushtarka ee Somaliland ee kambaniyaasha faraha badan ee meelo badan ku jira, xoola ku jira, telecommunication ku jira, sarif ku jira, hawl kasta wada, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa oo ugu dhaadanaynaa oo ku faanaynaa, waayo iyagaa dhaqaalihii dalkeenna maamulo oo inoo haya oo nolosheennu ku tiirsan tahay oo dowladdeennu ku tiirsan tahay. Waxaynu ognahay dakhliga dalka GDP-ga 10 quray dowladdu maamusha, 90-ka kale dadkala maamula. Ma jiro dal caynkaas oo dadkiisa u hormariya. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ganacsatadayna sii dhiirigelinno, waayo dal waliba waxbuu ka shaqeeyaa. Innaga dalkeennu halka Ilaahay dhigay iyo sidaynu u soo dhaqannay nolosheenna, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeegga ganacsiga. Meesha Ilaahayna dhigayna way ku habboon tahay. Marka waxaynu u baahanay dadkeennu inuu aad iyo aad u barto oo ugu dadaalo siduu ugu adeegi lahaa dadka dalkeenna dhex maraya, waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay inaynu isku xidhno qaaradda Eshiya, Yurub iyo Afrika ayaynu keli keli degannahay. Markaa maskaxdeenna iyo kartideenna iyo awooddeennu aynu isu geyna ku xidhan tahay horumarkeennu sidaynu u hirgelinno hawsheenna ganacsiga. Taa muhiimaddeeda intaasaan kaga hadhayaa. Ganacsatada iyo xukuumadda hawl ka dhaxaysaa u taalla odayaasha waaweyne ganacsatada, waayo waxaa la qiyaasay 183 dal. Sida ay qiyaasta waxaa la qiyaasay siduu dal waliba u fududeeyo ama aad ganacsi uga samaysan karto, 183 dal ayaa la qiyaasay. Waxaynu ku jiraa ka 174aad. 173 dowladood oo caalamkaa inaga horreeya inuu qofka lacag haystaa ee doonaya inuu ganacsadaa uu ganacsado u yimaado. 173 dowladood ummadood ayaa inaga horreeya. Taana ma keeni karta dowladdoo quri, waayo dhaqaalihii waxa haysta ganacsatada, fikraddii wax lagu baacmusaranaya ganacsatada leh. Ganacsatada uu hogaaminaya Chamber of Commerce ama rugta ganacsigu iyo dowladda oo hay-adaha wasaaradaha dhaqaalaha iyo ganacsigu hogaaminayaan, waxaa laynaga rabaa inaynu xoog badan gelino inaynu soo gaadhno dowladaha caalamka safka hore oo qof walba ka soo dhiirrado inaynu noqonno. Dan baa lagu ictiraafi markaa, waayo dan baa lagaa yeelano, waa lagu imanaya. Taa intaasaan kaga hadhay. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa shirkadda maanta la furaayo ee motoriska iyo ganacsatadeenna oo dhan. Hadal waliba hoos leh, hadalku waa inoo kooban yahay. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnay inuu noo yimaado oo waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, intayadii sii joogtay heshiis baanu ku ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raaci maalinta mar hadduu yimid doorashadii way inoo qabsoomi doontaa, hawl kale taa kama taalo. Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, Dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaax dhexdeennaa ku dhammaato oona waxba inaga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyarada inay cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa. Taana ka warwar la'aada, nabad bay ku soo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad. Codsigii labada baabuurka, kii koowaad maadnaa qaadatay, ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi oo leh oo hadda la siinaya. Xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka ka taagan. Waa inagu ceeb inay gaari yaroo qaranxa wataan. Mar walba gaariga wanaagsan, sanad walba way leeyihiin gaarigaa wanaagsan, waaba xeer. Taana taakisaan kusoo gobayaa. Mar labaad waa u ducaynaynaa, waa hambalyeynaynaa dhammaan ganacsatadeenna iyo kambaniyaasheenna in Alla barakeeyo. Tan maanta aynoo nimidna hambaliyey ducaba. Dee sida xaajigu sheegayna, annagu kolley customerska ugu weyn bay dowladdu noqotaaye, waynu ka heshiin doonaa. Dee annaguna waan gorgortamaynaa si aad u gorgortamaysa xaaji, haddii Alla idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.